Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta tababaro furay 16 kalkaaliya caafimaad oo si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona wacyigelinta xanuunka coronavirus, islamarkaana maalmaha soo socda ka howlgeli doona goobaha ay dadka ku badan yihiin si bulshada looga wacyigeliyo khatarta xanuunka coronavirus. Tababarkani oo ay si wadajir u fulin doonaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa waxa ay si wadajira bulshada looga wacyigelin doonaa xanuunka faraha ba'an ku hay dunida ee coronavirus, sidii aanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aanu faafi lahayn. Ugu horreyn waxaa tababarkan iyo ujeedadiisa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan.
Run ahaantii, mudane wasiir, maanta halkan waxaa fadhiya 16 daryeelayaal caafimaad oo aan ugu tala galnay inay qayb ka noqdaan wacyigelinta iyo ka hortegidda xanuunkan runtii dunida ku baahay ee COVID-19 ama coronavirus. Waxaa kaloo bartan fadhiya saddex supervisor oo aan ugu talagalnay iyaguna inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada. Haddaba, mudane wasiir, 16 qof waxaan ugu talagalnay inay awoodda saaraan sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, goobaha lagu iibiyo khudaarta iyo xaafadaha isku raranka. Waxaa loo samayn doonaa qorshe maalinla ah, waxaana shaqayn doonaan mataqaanaa wiiggii 4 cisho ka mida shaqayn doonaan. Insha Allah waxaan ugu talagalnay kooxdani inay shaqada bilaabaan Axadda. Waxaan runtii loo diyaarin doonaa agab kasta oo ay u baahan yihiin si ay u sameeyaan wacyigelin dhammaystiran.
Mrs Jane oo ah u qaabilsanaha hay-adda Hero Trust ee Somaliland ayaa sheegtay inay ka hay-ad ahaan ay barbar taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Cismaan Buuri, oo hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco kaga mahad celiyey sida ay markaas ay u barbar taagan yihiin.
Runtii trainingka marka ruux la siinayo trainingka waxaa loo siiyaa laba shay: inuu naftiisana ilaaliyo, materialkana ilaaliyo. Labadaa shay baa u badan. Runtii trainingka waxaa laydiin siinayaa sidii dee aynu uga hortegi lahayn xanuunkan aafada ah ee coronavirus. Waa waxaynaan arkayn. Kolkaa waxaynu adeegsanaynaa buufis, xaadhis, nadiifid, kala fogaansho iyo dhammaanba tacliimaadka ka soo baxaa wasaaradda caafimaadka. Haddaynaan inagu horta marka ugu horeysa waxa weeyaan daaweynta waxa ka qaalisan isbadbaadinta. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Way arkaysaa imika Havoyoco iyaduna waxay diyaarinaysaa dhalinyaro dee buufisa oo iyaguna ka qayb qaata. Wasaaraddu heegan bay ku jirtaa, dowladdu heegan bay ku jirtaa. Waxa heegankaa loo galayna waa daryeelka ummaddeenna aynu mas-uulka ka nahay.